Paragraph 3. These are the issues that we would, oh, numbering is not.
So with that amendment, the communique is accepted.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Yeah.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo
Thank you, Your Excellency, Your Excellency, President Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda, our host.
shir looga arrinsanaya arrimaha
Your Excellency Hassan Sheikh Mahmoud, President of the Federal Republic of Somalia.
Let's first finish with the communique. Have we finished it?
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la
Yes, Your Excellency, the communique will be sent to the Peace and Security Council, and it's our duty as the Commission to submit it to the Peace and Security Council.
Qodobkeenana ayaynu ku falanqayn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo ila falanqayn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee
Thank you so much again, Your Excellency. We appreciate your leadership and convening.
Horta maqabkii Soomaaliyeed baa lagu soo nooleeyey?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ni horta qab iyo anugu dadku waxay qabka iyo u yaqaanaan anugu ma fahmayo, oo dadku dee qaarba sibay u yaqaanaan. Qaar baa qofku markuu baktiyo in qabkiisii soo noqday u yaqaana. Soo garan. Qaar baa markii qofku cayilo, xoogaa maaragtay ay baruurtu maaragtay ka badato, in waxa ka buuxaa qab yihiin u yaqaana. Soo garan. Qaar baa qofku markuu angega ama qalalo waxay u yaqaanaan inuu la qalalay qab daraaddii. Marka ninba sibuu u yaqaana.
Qabku mar muxuu yahay?
Qabka dee qofka bani aadamka maya, qabka iyo hanka qofka bani aadamka waa wax ku jira oo Ilaahay uu ku abuuray oo ka mida, maxaan ku idhaahdaa to yani shakhsiyadiisa. Taasi marka ma aha mid la arki karo oo qof la cabiri karo, yani qabka iyo hanka meeshay u joogaan iyo qofkan yani dadnimadiisa guud iyo maxaan ku idhahdaa to diididda edabdarooyinka heer la cabiri karo oo la arkaa ma jiraan. Laakiin qofka xilliyada fagaaraha iyo maxaan ku idhahdaa to yaa lagu fahmaa. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee maxaan ku idhaahdaa to shirku markuu dhammaaday la akhriyay bahasha, haddii ay qab tahay iyo haddayna qab ahaynba, ayaa wuxuu inoogu filan yahay yani waxa meesha ka dhacay iyo madaxweyne us la yidhi. Maxaa ka hadlaysaa?
Ma us baa la yidhi?
Us baa la yidhi, haa. Oo yaa dhahaya mataqaana? Qof mid aan magaciisaba aqoonin ba isaga ka meesha ay la joogay. Marka haddii taasi qabkii iyo maxaan ku idhahdaa qarannimadii dowladnimo iyo maxaan ku balaayadii oo soo noqotay hadday tahay, waa sax, waa soo dhaweyneynaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya
Laakiin haddii maxaan ku idhahdaa waxa annaga aan arkayna laga hadlayo noocii dullinnimo qof bani aadama heerka ugu yani eg, xataa haddaad dhimanayso dhererka waa layska duwaa baa layidhi. Meesha waxbaa lagu diidanaa. Xasan Sheekh malahayga wuxuu islaa qolalka dambe, yani waxaa jira daaha gadaashiisa laga sheekeeyo, lagaga hadlo. Arrintii daaha gadaashiisa kuma una dhammayn. Mar allaaliya markii shirkii la dhameeyey jaraa'id oo qodobadii la akhriyey, yaa oday waxaa la kharaaraaday wixii meesha lagaga hadlaayay. Qodob ka mid aha la kharaaraaday, aan dhammeeya horta. Qodob ka mid aha la kharaaraaday markay shirkii dhammaaday. Marka sidaad inta badan dabeecaduhu tahay oo shir jaraa'id la akhriyayo, waxaa la checking waxa la yidhahdaa la sameeya. Checkingaas waxaa weeye yani yaa wax sax ma yahay mise ma aha, yaa wax ku daraya ama wax ka dhimaya. Wixiina waa la akhriyay, ogo waa dhacay. Any comment baa la soo booday. Wax uu ku hadlahayo lama garanayo. Af Ingiriis kuma hadlayo, af Soomaali kuma hadlayo, af Carabi kuma hadlayo, af Sawaaxili kuma hadlayo, Faransiis kuma hadlayo. Wax allaaliya wuxuu ba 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 maxay tahay?
English buu ku hadlayay.
Kuma hadlaynin, wax kaluu ahaa wax ku hadla iyaroo.
Adoo Ilaahay wax kale kaaga dhigay.
Ya maya, de qofka bilaa ba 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 maxay tahay? Ingiriisku ma ba ba ba, Ingiriisku ba ba ma ahayn. Ta la fahmay waxay ahayd ti yani lagu yidhi yaa wax ku daraya, yaa dood qaba, any comment markii la yidhi, usb markuu fahmi waayo de uu yidhi warnaga aamus, jigaa gubay. Masar baa hadashay marka, tiri waa qodobo wanaagsan, wax walbana in maxaan ku idhahdaa to laga hadlo, laga dhameeyo oo meesha lagaga soo maaragtay iyo kaga hadashay. De marka muhiimaddu waxay tahay wixii meesha ka dhacay. Odaygu waxay ahayd hadduu qab iyo qarannimo iyo wax soo celinayo, qab uu leeyahay oo uu leeyahay Xasan Sheekh qabkiisu waa naqaan anigu wuxuu yahay. Waxay ahayd in yacni maaragtay daaha gadaashiisa doodaha ah Inuu kaga hadlo oo haddii laga diido la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to waa qodobkan waa laga dooday, waa la marinaya haddii la yidhaahdo oo lagama dooday, waa tegayaa. Yani waxay inuu shirka ka baxay ahayd. Maqli jirto isagoo yidhaahda loo joojin maada ku hayo oo maxaan ku idhahda, shalay isagii baa la yidhi lagu joojin maayo adarga cali.
Waayahay.
Mana diidi karo. Eg, madaxweyne dhanoo la yidhi lagu joojin mahayo shaqooyinka dalkaaga ka socda, isagana caqligiisa wuxuu rabaa arrimihii gudaha inuu laba magac u kala bixiyo oo uu yidhaahdo security iyo politics ama amni iyo siyaasad. Wuxuu leeyahay marka amnigaan ka hadlaynaa, siyaasadda lagama hadli karo. Wuxuu soo cabi ma garanayo shalay, ma garanayo odaygu kafee dhacay bay siiyaan baan isir.
Miyaysan gar noqonaynin maadaama wadamo ciidamo uun ka joogaan Soomaaliya ay meesha fadhiyeen inuu yidhaahdo amnigii iyo ciidamadii iyo shaqaday qabanayeen bes aan ka wada hadalno, gar noqon karaan?
De waa garba haa. Maxay tahay laakiin shaqada ay qabanayaan?
Amniga.
Xagee ka qabanayaan?
Soomaaliya.
Dee soo marka siyaasaddii xagee uga wadaa? Amniga wuxuu ku xidhan yahay siyaasad. Amnigu sidiisaba haddaanay siyaasadda hagaysa ay siyaasad xasiloon ahayn oo steerinka loo hayo oo meel ay ka bilaabatay meel ay ku dhammaatay leh haddayna ahayn oo cidda hagaysa aan la aqoon oo cidda saamaynta kule aan la aqoon, amni ma jiro mana imaan karo. Sideedaba amni aan siyaasadda arrimaha gudaha ah yacni ku xidhnayn ma shaqayn karo. Been wey, yacni siyaasadda iyo kama iyayna ka hadlin, eg siyaasaddayna ka hadlin ee amniga aynu ka hadlin leeyahay. Amniga maxaa lagu maamulaya? Aniga isagaaba dacalka isku dhegan be, anaaba ka laalaadaya. See marka aniga xaguu iga geynaya, maxaan ku idhahdaa, baashi dalkan amnigiisa iyo maxaan ku idhahdaa siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisu way isku xidhan yihiin. Dhaqaalaha gudaha, amniga gudaha iyo siyaasadda arrimaha guduhu waa isku mid, wax farqiga udhexeeya male. Markay siyaasaddu waalato, amniguna waa waalanaya, dhaqaaluhuna waa waalanaya. Sababta waa mashiinka dhaqaajinaya laga wadayba laga xukumay. Maxaa marka yani caqliyadda keenaysa? Yani odaygan laclaca aha ka caqli badan. Kii uu la joogay muxuu ahaa? Kii lahaa usde Xasan Sheekh waa nin balaa wey ninkaas, waa jeclahay anugu. Wixiise waa iska soo qaadanaya, waa iska soo xambaaranaya. Haddana waxaa lagu leeyahay koox maxaan ku canaasiir ohoo oo dhahda qabkiyaa soo ceshayna lama weynahayo. Kaha qabka marka ma garanaya anugu qabka waxa ay tahay. Ilaahay amarkii, qofkaas haddii qabkiisa uu soo noqonayo see u taallaa, annaga waxba nagama gelin, waa soo dhaweynayna annagu qabka.
Qodobkan uu ka booday mooye, horta qodobka ka booday muxuu ah?
Qodobka uu ka booday waa siyaasadda arrimaha gudaha hal xaliyaa la yidhi oo shir weliba deg si immediately ah ha loo qabtaa la yidhi, shir lagu soo afjaraya waxan siyaasadda ka heshiiya. Siyaasadda ka heshiiyana waa Sheekh Shariif iyo maxaan ku idhahdaa soo horfadhiistay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Taana geeridii baa uga dhow Xasan Sheekh inuu dhintow ka xigaa. Ta Shariif soo hor fadhiistay ku dhaho walaalu dalkaa igala heshii, dalku waa dalkeennii, magaaladu waa Muqdisho, dal kale ma hayaane, Muqdisho inay siyaasaddeeda ku heshiiyaan. Xasan inuu dhintow ka xigaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu dhintow ka xigaa Xasan Sheekh inuu hor fadhiisto. Somalia garan qofka noocaasa waay. Marka tuuladii reerkoodu deganaa buu hogaamin la'yahay. Soomaaliya muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka galaa Soomaaliya?
Puntland iyo Jubbaland iyagu kuma jiraan miyaa dadka laleeyahay loo fadhiisto?
Kuma jiraan. Kuma jiraan, kuma jiraan. Meeshan waxaa ka hadlaya meesha dadkii reer Muqdisho baa laleeyahay wada hadla. Muhiimaddu waa intaa.
Ha isdilin.
Ya walaalayaal, hasdilina, siyaasadda ku heshiiya. Marka idinku heshiisaan, ummadda kalena la heshiiya. Muhiimaddu waa intaa.
Qodobada kale, qodobada
Waxa meesha yaalla ma qodobada kale waa dhiirigelin ciidamada AMISOM in bahashi maxaan ku idhahdaa iyo la howlgalayaashooda inay shaqadaas amniga sii wadaan, in la xoojiyo dhaqdhaqaaqyada maxaan ku idhahdaa lagula dagaalamayo kooxda, in yani maxaan ku waxyaala noocaasa lagaga hadlay. Marka oo waxa muhiimaddu waxa weye in beese la raadiyo iyo in shirka maxaan ku idhahdaa to Muqdisho la qabto amniga. Labada qodob baa ugu muhiimsan. Beesadiina Maraykanku waa soo taagan yahay, shirkiina Xasan baa diidan oo isna soo taagan. Labadaasna ma hirgelayaan insha Allahu tacaala, oo nin walba mid walba mid baa diidan, labadii baa kala diidan.
Waay, Xasan waa diiday oo isagu go-aankiisii waa sheegtay, wuxuuna yidhi arrimaha
Dee lagu joojin mahayaa la yidhi. Ha dee arrimaha naga gudaha ka baxa haddii la yidhi, arrimaha naga gudaha ka baxa haddii la yidhi, amnigii iyo siyaasaddii waa isku mid, see looga baxe?
Hadda maxaa
Ani nimankan waxay rabaan amni ay ku shaqayn karaan. Somaada garan, amni ay ku shaqayn karaan bay rabaan oo ay fahmayaan cadowgooda iyo saaxiibkooda.
Mucaaradkii marka Xasan wuxuu rabaa ciidamadii AMISOM inay la shaqeeyaan, soo garan, oo markii loo baahdo ay Shariifka weeraraan. Waa Al-Shabaab sbe. Soo hadda ka hor Xamse ma dhihin Shabaabkana saa ka dara? Labadaba waa dheheen. Soo maalin uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, to ciidamadii waa curyaameen oo ciidan hal guuto oo dagaalami karta kuma jirto ciidanka xoogga dalka. Maalin uu yidhi, yani xanaaqeen mogta, wala shabaabna isagaa ka daran, shabaabkaa dha iyagu de shabaab iyaga ah mogta. Kii Xasan Sheekh lahaa bahallada ha qaataan, sharciyada ha qaataan. Maalin waa tii lahaa labada xisbiya dalka ka jidhaahi waa maxaan ku idhahdaa to waa qoladii magaca lahayd, muxuu ahaa, Shabaab iyo JSB, soo gar marka iyagii waa Haa.
Doorashada gelaya.
Hadda yaa guulaysta horta, Shabaabkii iyo JSB?
Watch.
Ya.
Arma JSB di guuleysatay.
Xaggee meesha lagu tartamay magaceeda muxuu ahaa? Halka Galmudug, haa, malkaas tartan fiican baa ka dhacaan umalaynaya meeshaas. Waxay dooni bas ha noqoto, muhiimaddu waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud iyo, maxaan ku idhahdaa, mucaaradkii waa isu sugayaan, waa ishayaan. Maantana waa hadlahayey oo, maxaan ku idhahdaa, meeshii kooxdii isaga taageersanayd, wixii baarlamaankii hore ee Soomaaliya, kooxdii isaga taageersanayd buu dabcan u khudbeeyey. Halkaasaa lagu sii kala dhimanayaa, meel walba waa lagu sii kala tegayaa Soomaaliya, albaab walba waa xidhmayaa, albaab walba waa xidhmaya, albaab walbana Xasan Sheekh baa xidhaysa, siyaasadiisa foosha xun baa xidhaysa, soo gara. Hadda Saadaad Nuur Caliyow iyo, maxaan ku idhahdaa, maskaxdaana furan yaa is eryanaya iyo kuwo kale oo iyaguna raba inay meesha dhex ordaan, soomada garan. Saadaad Nuur Caliyow waa ninkii Baydhaba qabtay waa, soomada garan, ee ciidanka beeshiisu ay bartaa Buurxakaba inta ka dhaqaaqeen, maxaan ku Baydhaba ay ku tageen. Beeshiisu yani beelaha ugu waa beesha koowaad baa la dhihi karaa markii beelaha eelayda laga hadlahayo, number one weeyaan baa la dhihi karaa, soomada garan. Marka wixii oo dhan baa sii cakirmaya. Kanaan aniga rabaa jaajuuskanaan rabaa Turkiga, labadaba waa laba jaajuus, laakiin way sii kala mid Soomaali u jaajuusi jiray, midna wuxuu u jaajuusaa bahashi qoladii kale, Turki baa layidhi u jaajuusaa. Xasan marka qayb buu rabaa, mid buu rabaa iyaga ka mid a oo ah kan maskaxdana furana. Dalkii dhammaa marka rabitaanka Xasan Sheekh weeyi doorasho xidhan, doorasho dabran, tu qabiran, tu afduuban, la yaqaano cidda kusoo baxaysa. Waxa dalka ka socda oo dhan waa nooca meelaha Xasan, maxaan ku taladiisu ay gaadho ama gacantiisu ay gaadho, soo garan. Meel kastoo ay gacantiisu gaadho intii xumayd baa joogta, intii xumayd baa ka socota. Waa doorasho lagu yahay qofka kusoo baxaya iyo qofka tegi doona iyo mid walba inta coday uu ku guuleysan doono ayaa la garanayaa. Meel walba oo doorasho laga qabanaya, tii Baydhabo waynu ogeyn, waanu arkayn. Tii Banaadir waxa lagu sheegay baa ka horreysay, waynu ogeyn, oo dadkii la yidhi way soo baxeen. Ilaa iyo hadda waxa ka shaqeeya Aadan Madoobe. Dadkii la yidhi way soo baxeen, waa la doortay intii Xasan Sheekh joogay. Qolada keliya shaqeysa waa qolada Aadan Madoobe, waa kooxda Aadan Madoobe iyo inta la joogta wasiiradii uu isagu magacawday. Cid kaloo shaqeysa male. Marka Galmudugna waxaa uu shaqeyn doona ninka la yidhaahdo, maxaa magaciisa?
Liibaan Shulq.
Liibaan Cadde ayaa caayin wiilka. Liibaan Caddaa, maxaan ku idhahdaa, Liibaan Caddaa shaqeyn doona keligii.
Aduu Xasan Sheekh wuxuu watana qaar rama maagi.
Kan Liibaan Caddow.
Qaar rama difaaci.
Maya, Liibaan Caddow libaax libaax dhalay yaa ku dhaco marka agmari kara. Marka calaa ayati xaal, xaaladda Soomaaliya wejiyeed wejiga ay sii gelayso waa weji aad iyo aad u qaabdaran, waa weji yacni qof kasta oo Soomaaliya uu saadaalin karayo meesha uu saldhiganaya. Marka waxaan leenahay Ilaahi subxana watacala bedel khayr qaba hayna siiyo, wanaag badanna waa rajeynayna. Waadna maqlaysa gaalkii shalayto hadlahayay, isagana muxuu ahaa ninkii Degvin, ninka la yidhaahdo General, Brigadier General maxaa la yidhahdaa, Degvin, oo taliyaha ciidamada Africom ee fadhigoodu yahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, yaa waraysi lala yeeshay. Si cad buu sheegay, annaga ciidamada Soomaaliya intaa tababari karri waa tababar. Siyaasaddii, maxaan ku idhahdaa, to double face politicska ahayd ayaanu dib usoo celinaynaa buuri. Maamul walba iyo qolo walba barteedaan kula heshiiyana kula macaamilaynaa, tii Xamarna waa joojinaynaa. Haddii khilaafka gudaha aan la dhammaystirin oo aan laga heshin oo Soomaaliya ayna noqonin dowlad mas-uula, dowlad goboleedyada mas-uulka ahaan la shaqaynaynaa buuri. Xamarba dowlad mas-uulaha ka jirta, qof mas-uulaha jooga.
Dowladda federaalka.
Dee hay, mas-uul ma aha, magaca way wadatay. Waxa u dhammaaday 15-ka May buu dhammaaday. Gaalkani wax badan buu ogyahay.
Waayahay, 18 bilood ama 24 bilood baa la qabtay AMISOM inay si tartiib ah u baxaan, weliba intaana
Oo hadda ha yaacaan, hadda now.
Hadda dhaqaalaha la raadiyaa la yidhi ii kaadiya.
Maxaa ka yaalla Soomaaliya iyaga?
Haddiiba ay hadda yaacaan saad sheegayso oo ay baxaan, Xasan ciidan u maamula oo kala wareega saldhigyadaas miyuu hayaa mise Shabaab iyo Turki baa maamuli doona?
Maya, xataa isaga Isagu xitaa hal saaca isma difaaci karo. Isagu hal saaca isma difaaci karo. Waka bararaqda iyo waxaa arkaysaa, maxaan ku idhahdaa, yaalka waa Gorgor, waa kanta laleeyahay, yani muraal bay ku dagaalamaan ciidanku. Ciidanku muraal ma hayaan, ciidanku dowlad ma haystaan, ciidanku, maxaan ku idhahdaa, talis ma haystaan.
Xasan Sheekh ba meel iga dhigay, hadday hadda AMISOM sidaa ku baxdo Soomaalida maxaa
War hadday AMISOM sidaa ku baxdo, Muqdisho waa magaalada u horeysa la qabsanayo, meel kaloo ka dambaysana ma jirto oo la qabsanayo. Muqdisho ugu horeynaysa ilaan ugu dambaynaysa.
Yaa qabsanaya?
Dee Al-Shabaab.
Mucaaradkii kalena
Dee madax difaacda mal iyo dowlad kale.
Xasan Sheekh Shariif iyo raggii kalena away marka?
Ya bannaankay kasoo jabhadaynayaan Ha.
iyaguna.
Markaa kadib Sheekh Shariif baa soo hanjibay, Xasan Sheekhna dee Turkigu iska degayaa, waa uu diyaar meeshu degi lahaa.
Waagii hore.
One day, one day, one day Xamar ma uu difaaci kara Xasan Sheekh day kuwali baxaan.
Muxuu dabka u gelinayaa marka?
Dee wuxuu rabaa xoogaa meeshan inay u joog. Waa isagu wuu sheegay, wuu caddeeyey, warkiisa ma qarin, warkiisa ma qarin. Wuxuu yidhi arrimaha ciidanka keliya waxaan rabaa inaad amniga noo ilaalisaan, siyaasaddan aniga aad ii daysaan ood aniga igu daba taagnaataan, waxaan qasayo, waxaan labayo igu taageertaan, sacabka uun ii tuma. Muhiimadda intaa yani iyagana waxay leeyihin war ma yeeli kare ee aynu hawshan samayna. Marka muhiimadda waxaa weeye in dee haddii ay Shabaab tahay iyo haddii ay wax kale tahayba, waxaa weeye Soomaali iyada in la isaga dhex baxo waxa ku dhaata male. Ayadoo dib intay isugu noqoto, birta ha iska asasho, ha islayso, markaas kadib ama ha heshiiyaan ama, maxaan ku ha kala yaacaan. Laakiin Soomaali wax hadda sabab loogu kala dhex jiro iyo sabab la yidhahdo waa la kala ilaalinaya oo balaayiin lacaga dushanada loogu cuno, annagana aan gaajo uga baktino, suuragal ma. Hadalka calina dhaaf, annagu ama aan isdilla ama aan isdayne, maxaa addoontan iyo annaga naga galaa kuwan korka cadcadle?
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabayno qodobkeenana intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.